Waxaan filayaa wakhtigu aad buu u kooban yahay. Waxa uun aynu xusaynaa munaasabad aad iyo aad u weyn oo min gees ilaa ka gees meel kasta oo Soomaaliya ay joogto farxad iyo raynrayn iyo gobonnimo runtii lagu soo dhoweeyey go'aanka maxkamaddu ay gaadhay. Waxay la tahay waa habeen taariikhiya weeye 12-ka Oktoobar. Horaa loo sheegay, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu go'aan ku gaadhay inaan xafladdan caawa iyo xuskan ay meel kasta oo Soomaaliya joogto ay runtii wada gaadhsiiso. Waxay runtii xus u tahay geyiga Soomaali ama qof kastoo Soomaali u nisbe sheegta. Waa guul runtii uu gaadhay weeye. Taariikhdii iyo heerarkay soo martay waxaa ka sheekayn doona dadka iga dambeeya, laakiin waxaan jecelahay inaan xuso waxaad sharaysataa jira. 2014-kii anigu waxaan ahaa deputy prime minister. Waa markii uu gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aanka ah in kiiska maxkamadda la geeyo. Annagu golaha wasiirada waxaanu ahayn garbuhu ku duulay baanu ahayn. Waxaan kaloo jecelay mudane halkan ka maqan caawa oo kaalin isaguna ku lahaa inaan xuso, waa prime ministerkii Cabdiweli Sheekh Axmed. Runtii waxay ahayd taariikh dheer. Madaxweynaha ayuu faylkaasi ag yaallay, isaga ayaa go'aanka qaatay, isagaana ayaa meel walba geeyey. Baarlamaankuna waynu ogeyn roolkii uu lahaa ee ka horreeyey, isagana baarlamaankana ka mid baan ahaa. Laakiin waxaan jecelay tix yaroo kooban inaan runtii aan tiriyey oo markii go'aanku uu soo baxay ee aan dhegaysanay aniga iyo madaxda kale waadoo fadhinaye, tix yaroo ah markaa igu soo duushay baan rabaa inaan meesha aan ka tiriyo. Waxaan idhi: baddan kiiska galay ee beryahan beledka saameeyey, burburkii dalkaa laga dhexliyo baylahdii timiye, baydkeennu goortuu dhisnaa cidima booyeyne, cidna may badheedhayn ilayn berisamaadkiiya, basanbaasku goortuu dhacaa layna beegsadaye, beelaha markaan noqonnay baa layna beegsadaye, baarlamaanku rool buu lahaa sheegan oo bilane, guushana inteedii badnayd bilowgii weeyaane, boqolaal kun baa soo burqaday oo soo bannaanbaxaye, baddeennii hantinay Faaraxow oo barwaaqo ahe, aan badinno, aan ducada beledka gaadhsiinno. Waa mahadsantiin.
Waxaan u malaynayaa raaligelin yaraan ka bixinaya mudane Fawziya, waa gabadha keliya ee murashax madaxweyne u taagan. Marka arrintaas waan ka tagay, raali noqo. Khudbadaha weli waa ay noo sii socon doonaan. Qayb dambe oo gadaal oo yara caajisanaan arkaa, balka heesta si ay fadhiga uga yara kacaan. Kooxda Farxad soo dhowaada, heestii Waddaniga ku soo dhowaada.
Aad baad u mahadsantahay.